Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijka aynu ku faahfaahin doonno waxaa ka mid ah Trump iyo wadahadaladii Iiraan oo warar cusub uu ka soo saaray, Hurmus oo iyadana la sheegayo in xaaladda cusub ay kasoo korortay, halkaasoo Iiraaniyiintu ay fasaxeen in ku dhow 28 markab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey marinbiyoodka Hurmus oo saakay warar cusub ay ku jiraan waan idin hayaa. Koonfurta Lubnaan wararka ka imanaya iyana waxay sheegayaan Israa'iil inay la wareegtay oo ay qabsatay goob istaraatiiji ah oo la yidhaahdo Qalcatu Shafiiq, oo ka mid ah goobaha sare ee dhulka sare ku yaala buurta dusheeda. Haddaba ujeeddada ay uga dhigan tahay halkaa Israa'iil maxay tahay? Xisbullaahi oo iyaduna weeraro cusub qaaday. Xaalka guud ee koonfurta Lubnaan sida uu yahay barnaamijka ayaan iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Axada ku faahfaahinaynaa. Intaan ku jirnana wixii akhbaara ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii koowaad. Taariikhdu waa 31-ka Mey, waa maalinimo Axada. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa akhbaarta iyo wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaalad cusub oo kasoo korortay marinbiyoodka Hurmus. Haddaba Iiraan waxay mar kale ku celisay inay iyadu tahay cidda lagaga amar qaadanayo maridda marinbiyoodka Hormus. Waxayna sheegeen 24-kii saacee lasoo dhaafay maraakiibta ay fasaxeen inay hadda tiradoodu gaarayso ilaa 28 markab, oo ay sheegeen dhammaan shuruucdii Iiraan ay dhigtay inay mareen, kadibna la fasaxay oo halkaa ay ka gudbeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan idin tusayaa akhbaartu sida ay tahay. Ciidamada badda ee qeybta ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ciidankoodu ay weli sii wadaan ilaalinta marinbiyoodka Hurmus. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen 28 markab inay ka gudbeen marinbiyoodka Hurmus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale sheegeen saakay warka ay soo saareen ciidanka Iiraan in ciidamadoodu ay muraaqabayn ama ilaalin ay ku hayaan marinbiyoodka Hurmus, iyagoo sidoo kalena halkaasi maamulkeeda si cilmiyeysan gacanta ugu haya. Waay marka waxay leeyihiin annagu meesha annagaa kontaroolla, annagaa gacanta ku haynaa, cidda keliya ee laga warsanaa meeshaas waa annaga. Maraykankana shalay muxuu dhahaa? Markab calanka Gambiya wata oo u socda dekadaha Iiraana weeraray. Kan waa tii xalay barnaamijkaygii saddexaad xalay aan kusoo bandhignay in ay Iiraan soo bandhigtay doomo dagaal oo cusub oo magaalada Tahraan ay dhex marsiinaysay oo gantaalo halis badan ridaya. Waxaasoo dhan waxay isugu diyaarinaysaa waa inay halkaa iyadu haysato, cid kastoo u timaadana ay dhagaha ka garaacdo. Ma maqasheen Faransiis iyo Maraykan meeshaan waa furaynaa maraakiibaan meesha geyna si ay ulahaayeen? Warkooda dambe ma maqasheen? May Iiraan hal mar ilaadash waxaana raalli ka in meeshaa ma ka wadi kartaan, haddaad rabtaa soo mara, nugtaad ka gelinayna. Marka sheekadu marka halkaa nimankaasu way u xirantay. Waxaa sidoo kale maanta hadlay ninka la yidhaha Qaalibaaf, guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan. Qaalibaaf wuxuu yidhi hogaamiyihii Aayatullaahigii naga dhintay ayaanu wax badan ka baranoyn inaan cadowga weligiis loo dabcin, haddaad u dabacdo uu kugu kor soconaa. Marka tallaabtuu qaado mid la mida qaadu yidhi, isagaa kaa cararaa marka dambe. Natiijadii waa haynaa uu yidhi. Hadda natiijadii odaga dardaarankiisii markaa samaynay, sharafkeenni iyo karaamadeenni waa haysanaa uu kuleeyay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah ninkii Trump ahaa ayaa warar cusub soo saaray kadib markii uu la hadlay qaar ka mid a warbaahinta Maraykanka. Haddaba markaan idin tuso warbixinadii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay soo xiganaysaa joornaalka weyn ee layidhaahdo New York Times oo saaki qoray Trump inuu Maaragtay, ku adkaysanayo shuruudihiisa heshiiska la filayo, waxaana la sheegay inuu wax kabedel ku sameeyey shuruudahaas isagoo u diray Iiraan mar kale. New York Times waxay leedahay, iyadoo lasoo xiganayo mas-uuliyiin Maraykana, Madaxweyne Donald Trump waxa uu adkeeyey shuruudihii la filayay in lagu soo dhammeeyo dagaalka Iiraan. Haddaba Trump waxaa la sheegay inuu mar kale dib fariimahaasi ugu diray iyagoo wax ka bedelan dhanka Iiraan, waxaana hadda laga wada sugayaa Iiraaniyiintu bal iyaguna waxay kasoo yidhaahdaan arrinkaas. Way ninkan marka Trump la leeyahay waxuu samayn karo mabalahay leeyihiin dadka wax falanqaynayo. Waxaaba la ogaaday leeyihiin ninkan waxaa gacanta ku haya Netanyahu iyo kooxdiis. Heshiis kasta markii lasoo bisleeyo, Netanyahu hadduu hadlo baa ka kac waayo, wax ka jira male. Ninaa marka iga qosliyey oo la wareysanayay dadka khabiirada maaragtay aadka wax uga hadla arrimahan. Waxaa la yidhi marka Trump heshiis kasta waa tan uu diidaye in xabadda la joojiyo, saan loo kala taagnaado, siduu ku aqabalsiiyaa la yidhi Israa'iil. Wuu qoslay markaasuu yidhi Israa'iil ayadaa teeda meel halisa maraysa, gantaalihii Iiraana sida roobka ugu daadanaya, in waxaas la kala joojiyo markaa ayadaa rabto, lowlaa aysan ayadu rabi lahayn xataa xabad joojin ma qaateenay dheen Trump. U fiirsada marka ninkan wuxuu leeyahay iyadoo laga sugayay inuu wixii heshiiskii iyo wixii waa aqbalay iyo wixii yidhaahdo, ayuu haddana dib inta usoo adkeeyey heshiiskii ayuu kusoo celiyaa lagu leeyahay Iiraaniyiinta. Weliba wuxuu iska dhaga tiray ayaa halkan ku qoran dalabyadii waaweynaa ee Iiraan ayada miiska u saarnaa, oo ah in lacagaheedii laga haystay loo fasaxo, waxaasoo dhan, marinbiyoodka Hormus iyo nuclearka, intaasoo kusoo koobaya. Alaabtan kale oo Iiraan ay rabtana kumaba maba soo hadal qaadaya lagu leeyahay. Marka macnaheedu wuxuu ka dhigayaan leeyahay in mar walba sheekadanu ay sii adkaanayso, laakiin insaan loo kala joogo dagaalna ma jiro, nabadna ma jirto, xilli kasta waa la isdagaali karaa. Israa'iil aa rabtaa lagu leeyahay, Israa'iil aasaas rab. Haddii hadda la weeraro Iiraan, Israa'iil jugtaa laga gelinaa, laakiin Israa'iil marka waxay rabtaa in saas lagu hayo arrinta Iiraan, Xisbullaahida iyo waxaan oo awlaadina iyadu ay meel iska sii saarto, inkastoo awlaaddii ay mari laadahayba hadda oo xaalku ku xun yahay. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Dhanka kale marka waxaa soo baxaya warar sheegaya in Israa'iil ay gacanta ku dhigeen ciidankeeda meel istaraatiiji ah oo koonfurta Lubnaan ku taala. Waxaa la yidhahdaa Alqalcatu, waxaa la yidhahdaa Qalcatu Shafiiqa la yidhahdaa. Waa buur dusheeda oo dhisme isqadiim ah ka dhisan yahay. Waxaa dhisay Romankii. Waa marka waa meel istaraatiiji ah oo dalxiis loo tago oo buur dusheeda guri ka dhisan ah oo la dhisay boqolaal sano ka hor. Marka nimankanu meeshaas marka waxay yidhahdeen waa istaraatiijiyo, haddaan qabsanno Xisbullaahi dhaqdhaqaaqeedoo dhan iyo waxeedaan la soconayno. Marka meeshii waa qabsanoo yiri ninka la yidhaha Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, mana ka degayno dhahay, buurtaas waa saarnaanaynaa. Marka buurta waxay u dhowdahay meel la yidhaahdo webiga Litani la yidhahdaa, istaraatiiji ah oo koonfurta Lubnaan ku yaala. Marka nimankan tartiib tartiibay rabaan Lubnaantan inay kusoo fidaan. Dowladdii Lubnaanna waxay ku mashquulinayeen Maraykanka, waxay leeyihin wadahadalaa noo socda, halkanna isfidinay ka wadaan, inkastoo caqabad iyo dagaal iyo wax walba ay kala kulmayaan Xisbullah. Laakiin Xisbullah waa jabhad, wixii tabarteeda way dagaalamaysaa, laakiin nimankan waa dowlad Maraykanka hub kasta soo siiya, diyaarada ay wataan, taangiye casri ay wataan, iyagoo saasay dhaqaaqi laayihiinoo maalin walba la kala cararaa. Waataan shalay ka hadlaynay gobolladan soo xiga Lubnaan oo dhan in tacliintii la joojiyey, dadkii maaragtay meelaha isugu tagayeen dhan la mamnuucay, xeebihii iyo wixii oo dhan oo laga baqayo Xisbullah. Marka xaalku isaguna halkaasuu maraya. Haddaba markaan idi tuso warbixinta laga qoray sheekadan ku saabsan Qalcatu Shafiiq meesha la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil waxay xaqiijiyeen saakay.
Inay la wareegeen oo ay qabsadeen meesha la yidhaahdo Qalcatu Shaqiif aa la yidhahdaa. Qalcatu Shaqiif waxay ku taallaa koonfurta Lubnaan. Haddaba Qalcatu Shaqiif ayaa la sheegay inay istaraatiiji u tahay cidda joogta halkaas inay kontaroolka iyo ilaalinta koonfurta Lubnaan ay aada ula socoto. Waay marka halkaas marka waxa waaye dagaalka Israa'iil xooggaasay ku wadaa. Iiraan arrinteedana way nusaysaa, waa meeshaasay ugu nusanta. Heshiisna ma aha, nabadna ma aha. Ayadii Maraykan way kala haysaa, ayaduna halkan ayay rabtaa inay nimankan iska dhaceyso. Marka sheekadaasaa socoto. Dhanka kale waxaa ka daray ninkii Bin Khafiir ahaa. Bin Khafiirku waa wasiirka amniga Israa'iil, waa nin wareersan, nacaybka Carabta iyo Islaamka iyo waxa uu qabo waa yaabaysaa, mana qarsana asaga wixiisuu iska sheegaya. Haddaba marka aan idintuso warka ninka uu laga soo qoray saaka. Haddaba Bin Khafiir wuxuu leeyahay: waxaan ku baaqayaa in dhulka lala simo oo la baabi'iyo koonfurta Lubnaan oo dhan. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Bin Khafiir wuxuu sheegayaa, isagoo sida looga bartay ku hadlaya hadalkiisii xagjirnimada, in markaa uu ku baaqi lahaa in militariga Israa'iil ay cagta mariyaan oo ay baabi'iyaan koonfurta Lubnaan oo dhan, sidoo kalena aan la joojin marnaba weerarka lagu qaadayo dhanka koonfureed ee Bayruut. Isaga iyo ninka la yidhaha Smotrich iyo wax ha la baabi'iyo, wax ha la kharibo, wax ha la ay ku jiraan bes. Marka sheekadaasu markaa iyaduna wararkaa soo kordhay ka mid tahay qadar.